Badhidu indhaha miyay wax u tartaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, wakhtiga duhurkii galmadu indhaha miyay hoos u dhigtaa, wax miyay yeeshaa aragtida?
Horta waxaa jira waxyaabo badanoo aan scientifically loo go'aaminin ama aan cilmi baaris ku filan lagu samayn. Cilmiga iyo hadalkana way kala duwan yihiin. Laakiin oo cilmi baarista marka la sameeyo wixii facts la arko, waliba intaasoo qof waxaa lagu tijaabiyey. For example, 100 qof baa bari joogto u isticmaalay, 100na ma isticmaalin. Indhahoodii baa la baadhay, marka hore waa lasii baadhay, markii dambe waa la baadhay. Farqiga intaa leegyaa u dhexeeyey marka la yidhahdo baa la odhan karaa baridu waxba yeesha ama yeesha. Laakiin sida caadiga ah waxa weeyaan baridu de waa dufan weeyaan, dufan caadiya weeyaan. Marka wax ay si gaara indhaha u yeelayso, bal dufanku wuu fiican yahay indhaha, aad buu ugu wanaagsan yahay. Vitamin A-ga indhaha fitaminada ugu muhiimsane ay ku shaqeeyaan waa vitamin A-ga. Vitamin A-gaas waxaa laga helaa dufanka, hilibka, beerka iyo kaaroodka yaa ugu badan. Marka dufanku wax weyn ma yeelo indhaha, wuu ugu wanaagsan yahayba. Bal wakhtiga abaaraha marka la joogo, waxa weeye dadka indhaha nabarro badan baa kaga samaysma, oo reer miyigoo kale wakhtiga abaarta aad bay iyagoo indhaha nabarro badan kaga samaysmeen oo qaar waa igu indhabeelaanba ayaa yimaada. Marka dufanku indhaha aad buu anfacaa, wuu u wanaagsan yahay, waxa ma yeelo. Inkastoo dad badan ay ka qaaliyaanoo dhakhaatiirtu qaar arrimahaas isbedelayaan. Berigii hore waxa weye dhakhaatiirta waxaa la odhan jiray dufanka iyo hilibka iyo khatartooda aad baa looga sheegay, laakiin marar dambe waxaa la ogaaday in khatartan badan la sheegaya aanay wax weyn ka jirin yaa la ogaaday. Cholesterolshan badan xataa laga sheekeynayo inaan wax weyn ka jirin. Dadka dad badan baa hilibka kaga caaganaado, yidhi cholesterol baan qabaa, hilib uma dhowaanayo. Laakiin hilibka geeloo kale cholesterol maaha. Laakiin waa xaqiiqo ah hilibku inuu yahay sayidu dacaam, cuntada ta ugu wanaagsan, ugu faa'iidada badan, ugu nafaqada badan jirkeenna. Marka indhaha baridu horta waxba ma yeesho. Tan kale galmadu dee qudheeda looma hayo wax daliila inay indhaha wax yeelayso. Maarata dadku ba iska yahay, laakiin wax daliil looma hayo.